Qorshaha hadda socdana waxaa weeye labada xisbi waxay noqonayaan laba xisbi oo ah beesha Hawiye oo uu ka soo jeedo Xasan Sheekh.
Oo beesha Hawiya laba xisbi qaadanaysaa.
Ha, ma xuma in Hawiye uu laba xisbi qaato. Oo waa walaalo Soomaaliyeed, la ogama xumaanayo. Laakiinse waa xisbi Xasan Sheekh wato iyo xisbi magacu yaala, xataa Hawiyihii doorashadu kuma tartamayaan.
Oo Sheekh Shariif iyo saamiladii siyaasadda dad oo
laga saaray. Oo waxaa la yidhi ragga siyaasiyiinta ah ee cabqariga ah ee Hawiye mataqaanay ma tartami karaan. Xisbiyadii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ay
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba doorasho uu tunka ku wato inuu dalka Soomaaliya ka qabto. Maanta qolo lagu sheegay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo aan heshiis lagu ahayn oo yacni isagu soo xushay ayaa shir jaraa'id qabtay, iyagoo dhahay saamilayda siyaasadda waxaan ugu baaqaynaa in ay noo yimaadaan si ay ururo u furtaan. Hadda sheekada Xasan Sheekh Maxamuud wado waa qowda maqashii, waxna ha u qabanin. Saaxiibkay Kabtan Caduun ayaa barnaamijka igala qayb galay. Kabtan Caduuna, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawahay, weliya Gaas.
Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan raalli laga ahayn, waqooyi, koonfur, meel raalli, Muqdisho dhexdeeda xataa doorasho inayna ka dhici karin baa laga yaabaa. Xasanna wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qar iska xoora inuu qabto. Bal doorashadan iyo guddigan aan raalliga laga ahayn sow caqabado kuma imaanayso dalka Soomaaliya inuu dib u dhaco?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Arrinta guddiga haddaan u gudagalo, xisbiyada waxaa laga dhigay laba xisbi. Qorshaha hadda socdana waxaa weeye labada xisbi waxay noqonayaan laba xisbi oo ah beesha Hawiye oo uu ka soo jeedo Xasan Sheekh.
Oo beesha Hawiya laba xisbi qaadanaysaa.
Ha, ma xuma in Hawiye uu laba xisbi qaato. Oo waa walaalo Soomaaliyeed, la ogama xumaanayo. Laakiinse waa xisbi Xasan Sheekh wato iyo xisbi magacu yaala, xataa Hawiyihii doorashadu kuma tartamayaan.
Oo Sheekh Shariif iyo saamiladii siyaasadda dad oo
laga saaray. Oo waxaa la yidhi ragga siyaasiyiinta ah ee cabqariga ah ee Hawiye mataqaanay ma tartami karaan. Xisbiyadii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ay lahaayeen waa la laalay. Iska daa markay Soomaalidii kale oo qaranka Soomaaliyeed intaan la gaarin, Xasan xataa wuxuu cadaalad fali la yahay Hawiye.
Reerkiisii.
Ha, oo cadaalad darradii uu ku dhaqmayey buu wuxuu ka samayn layaa cadaalad darro cadaalad laga samaynayo, ma aragti?
De waa waali cas. Adu maxaan oran karnaa, waa waalid iyo qofa.
Waa nin wareer. Marka hadda qorshahan waxaa u soo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Sheekh Shariif baana maalin ka hor ka hadlay oo wuxuu yidhi wadamo Afrikaan ah oo ku kula guuleysta codad madaxweynaha la dhaho maalin walba inta la yidhi 99.5 buu ka guuleystay madaxweynuhu, halkan ka shaqeyn mayso. Sheekh Shariif hadalkaas u lahaa meesha laga soo xigtay buu ogyahay, waa Ismaaciil Cumar Geelle, in maalin walba la dhaho doorashooyinkii madaxweynaha ee Jabuuti oo laba xisbi ay ku tartameen oo muddooyin soo socday waxaa ku guuleystay xisbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna heleen 99.5, halkan kama dhacaysu yiri Sheekh Shariif. Macnaha wuxuu og yahay oo hordhac ka siiyey waxa la samaynayo og yahay mogti. Sidoo kale wuxuu qiimeeyey waxa ka taagan Uganda, Museveni.
Museveni guriga isagaa iskale, dal lama dhihi karo.
Ha, marka wuxuu yidhi Soomaaliya tan kama dhici kartuu dhahay. Soomaaliya hal maraa Ilaahay nin wax uga barurufsiiyey, Siyaad Barru ah, 21 sana haystay. Isagiina haddee ciidanna waa haddee nin dalka wax ugu yaalayna waa ah. Mar damba ma dhacaysu dhahay Soomaaliya, yaynaan waxyaalahaasoo kale isugu xumaan. Hadda marka maxaa socda? Waan dadka aan uga warbixiyo. Hadda waxaa socda, maanta waxaa lagu dhawaaqay xisbiyadii. Waxaa la yidhi waa lacag la'aan, mataqaanay, waa wax daahfuran, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah da'diisuna ay 40 kor uga baxday baa tartami karo.
30 kor.
40 jir waa inuu qofku uusan ka hooseyn, 40 inuu wixii kor ka ah baa loo dhiibayaa talada. Adigu 35, 30 meelahaas. Xisbi kastana ha tartamo, xisbiyadii ha la furto, Soomaaliya ha la isdiyaariyo, wadanka loo kaco. Markay
Halka ay marayso.
Halkaa ay joogto, xisbiyadii baan fiirshay. Waxaaba lagu leeyahayba xisbiyada, anigu hadda markaan rabo inaan xisbi furto, dowladdaaba lacag isiinaysa, Xasan.
Xasan baaba lacag ku siinaya.
Baa aniga isiinaya, xisbi baa tahay buu leeyahay.
Xisbi lacag lagu bixinaya ka waran, see doorashadiisu marka ninkaas isagiiba lacagtii laga bixiyo oo kuraastii laga bixiyo oo dadkii loo aruurinayo, kaasi ma xisba?
Aduu hal xaaraana nir xalaal lama dhasha miya?
Xasan baa ma xisbi Xasan samaynaya?
Aduu waa wax Xasan dhoodhoobaya.
Waxoo dhan waa gacan ku samaysta washeeda.
Okay, tan kale hadda aan ku weydiinayo, beeshii Daarood ee kala barobor 12 gobol iyo ka badan degtaa, iyaga xaggee lagu ilaawo?
Niyo beesha Daarood iyagay taladu ka maroorsan tahay. Runtii waxay ajandaha Daaroodka ugu jira wax la yidhaahda ah Daaroodku waa isku dad, laakiinse isku dan iyo duruuf ma ah. Aragtidaas intay ku dhaqmayaanna ma guuleysanayaan. Halka Soomaalida kale hadda Hawiye uu isku dan iyo duruuf yahay oo ay ugu taallo dastuur reeraad waxay yidhahdaan jira oo ay reeruhu dhigtaan.
Adigu waa local constitution hoose.
Oo la yaqaan. Xeerar hoose, xeerar hoosaadyada qabiilka, xeerar hoosaadyada qabiilka waxaa ku jira Hawiye inuu isku dan iyo duruuf yahay meel kasta uu joogo. Dir hadda dee jirta ma jirto nimanka Isaaq.
Maane.
Nimanka Isaaq inay isku dan iyo duruuf yihiin, laakiin iska daa reeraha Daaroodka. Xataa mataqaanaa tusaale ahaan usoo qaadana Kabla Laxo, dastuurkooda waxaa ku jira, iska daa Daaroodka wey, inay isku dan iyo duruuf ahayn oo nin walba meesha uu joogo wuxuu rabo uu ka samayn karo. Hadhow ninkaas hadduu dab madaxa la galo, uu ku dhawaaqo waa warayaa Daarooday, markaas uu Daarood soo xasuusto. Laakiinse inta mataqaanaa ka horeyso ninkaas wuxuu rabo uu qaso, Isaaq hadduu rabo uu soo kaxaysto, Hawiye hadduu rabo uu la kulmo, cidduu rabo la kulmo. Markii laakiinse la shirqoolo oo xaaladda ku adkaato, ba'ayay hogayay Daaroodow waa inuu dhaho ninkaas. Marka anigu waxaan idhi, war Daaroodow, intii hadhow la oran lahaa ba'ayo hogaya yaa Daaroodo, Axmed Madoobe hadda maalintii ugu dambeysay baan oran reer baa duulaan lagu yahay, anigu waxaan ahay hebel, bahalkii baan ahay buu ku waashay. Marka horena cidna lama tashan.
De ha, marka hore talo.
Wixii Laascaanood ka dhacay waanu ogeyn, cid lala tashaday ma aysan jirin. Waxaan marka anigu ku iri, war Daaroodow, hadhow intii lagu waalan lahaa war yaa Daarooday, hadda ismay leeyihiin Daarood, boqorray leeyihiin, cuqaaliya waxgarad bay leeyihiin. Aragti midaysan ka yeesha Soomaaliya. Aragtidii Soomaaliyeed ee gabowday ee wixii la oran jiray mataqaanaa wadaniyad iyo mataqaanaa kacaan iyo federaal baan ahay iyo waxaasoo soo dhammaatay. Maantay waa in la helo haddii la rabo tala Daarood, Daarood dadkiisa iyo waxgaradkiisa min kililka shanaad ilaa iyo Kenya ilaa Etoobiya inta la isku imaado ilaa iyo Soomaaliya oo geed la waabto in tale la gaaro. Markaan leeyahay talaha la gaaro, ma ahan in aan leeyahay Wiyihii Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Miriflaha la dulmiyo. Wareerahaas tala u taale, tala idinkuna ha idiin go'o. Laakiinse hadda waxaa laleeyahay Xasan Maxan Sheekh Maxamuud Daarood Xasan Sheekh Daarood iyo Hawiye midna har u jeedi mayo. Berri hadduu hadda qof Mareexaan uu ka fadhiisto kursiga, dagaalka ugu horreeya wuxuu ku soo qaadaya Puntland iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland.
Maxaa marka faa'iidaa marka?
Marka
Tusaale u soo qaatay Mareexaanka. Mid Majeerteena ku fadhiisanaya kursiga. Ma ahan Mareexaan kale inay Puntland Jubbaland weeraraya, Puntland buu weeraraya. Maxaa weeye? Aragtiyuu ku shaqaynayaa. Marka waxaan anigu idhi, war aragtida qabiilka in la isla afgarto oo xataa aniga waxaan qabaa Daaroodku hadduu tala ka yeelanayo doorashooyinka Soomaaliya ee soo socda, hal musharax inay ku mintidaan.
Oo hal qof la wato.
Hal qof.
Ama Deni ama Farmaajo.
Qof in lagu washubo oo la dhaho qofkaasaa na matalayo.
Oo aan isbarbarayacaynu jirin.
Isbarbaryaacay uusan jirin, laakiin 25 musharax baa israacaysa nasiib ah, waxaasi wax faa'iida ma ah. Dadkan markay waxaan marka kusoo kufinayaa, war dadka hadhow markay wax xumaadaan, hadalka si fiican qofkii dhuuci karaa yaqaan.
Guddiga
Hadhow markay xaaladdu isla biriqshaanlayso oo ay xaaladdu xumaato, dadka isku dhiigga noqonayo hadda isku dan noqda oo talada meel ku kooba, intaas wey.
Okay, madaxweyne Cabdillahi Maxamed Farmaajo wax yar ka hor waraaq soo saaray, wuxuu dhahay guddi aan raalli laga ahayn, dastuurkii oo la bedelay oo dabcan dastuur cusub la shiday, yacni waxay keeni doontaa in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo chapter 7 oo yacni uu dalku dib u dhac uu ku yimaado. Guddigan hadda lasoo xulay dee 4.5 na laguma soo xilin, waa raggu Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa, waxaaba la sheegaya waa jifida Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aduu guddigani maxay caqabado keeni karaan lacalla hadday wax qabtaan?
Walaal, guddigan hadda waa guddi nin samaystay. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa buddig u ah wax heshiis lagu yahay. Dalku waa maamuluu lahaa. Dee maamuladiibaba qayb ka ahayn doorashooyinka. Marka horta guddiga waxaa ka horeysa war tabashooyinka maamulada ha la xaliyo.
Guddi baan iska samaynaya de waa wax nin leeyahay de guri nin leeyahay de ciddii soo galaysa oo ka shaqaynaysa iyaday u taallaa, laakiinse guri la wada leeyahay hala dhiso. Adigu guri aad leedahay anuma kula naashnaashi karaa?
May.
Xilligaad rabtid baa iga celin kartaa de, laakiinse guri labadeena aan wada leenahay aan dhisana wey waxa la sheegay.
May. Yani aan wada dhisano.
Aan guriga wada dhisno, adiguna kaabada dhis, aniguna aan dhagaxa dhiso, midka albaabka ha keeno, midkan Isaaq mataqaana daaqadaha ha dhiso, kaas Daarood halka ha dhiso, kaas Dir saasa sameeyo, kan Digil Mirifle shamiitada ha saar. Waxaan waa Soomaaliya, waa guri. Marka guriga hadduu nin dhaho keligay baan dhisanay, Soomaalida kale idinkuna haddaad soo geli kartaanna soo gala, haddii waa dee waa aragtada horaa loo soconaya iyo cidna loo joojin mayo.
Haddii kalena idhaaf.
Macnaheedu waxa weeye gurigayga haddaad soo gelaysidna soo gal, haddaadan soo gelan inuu iga dee maya gurigaaga hayso, guri baan dhisanayaa baa ku xigtay. Waana sababta imaanaysa in maamuladu guriga ka goostaan. Marka adigaa gurigaaga gurigii aad dhahday war walaal guri ma wada dhisanayne, gurigaan aan dhistay haddaad ila soo gelaysidna ila soo gal, haddii kalena iga tag, anna guri baan dhisanayaa de walaal.
Wabilahi towfiiq.
Jawaab intaas.
Okay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu dhahay bisha lixaad ee sanadkan doorashaan ka qabanaya dalka Soomaaliya.
Taasa.
Magaalada Muqdisho xaafado ka mid a dowladdu kamaba taliso. Doorashadan la sheegayo ma badda hoosteedu gudoomiyuhu ka qabanayaa? Ileen tusaale ahaan dalka Kenya markii loo wareegayay electronica one man one vote-ka lacag malaayiina ku baxday, national ID baa la qeybiyey. Soomaaliyana taasi hadda kama soo naasacado, national ID ba lama hayaba. Bal doorashadan adoo guddoomiyahan kule Juun baan qabanayaa doorasho, Puntland ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Hirshabeelle ma tegi karo.
Guddoomiye sunan Abgaala maaha, xataa Kaaraan kama qaban karo.
Haa, xaguu ka qaban? Xaguu ka qabanaya bal doorashada?
Doorashada uu leeyahay Muqdishoan ka qabanaya, Kaaraan oo Abgaal hada joogaan xataa kama qaban karo iyo Boondheere.
Aye.
Sababtaan kuu sheegay dee marka wiilka Harti Abgaal uu dhaho kama qayb galayo doorashada oo Sheekh Shariif la aragtida ah, yuu u qabanaya marka?
Aye.
Ma Wacays loo qabanaya doorashada?
De waxay isla dabcan.
Wacays lama degan yahay Boondheer iyo Boondheer uu xoogaa ku badan yahay.
Bonder xoogaa waxay isla ku badan yahay.
Boondheer uu ka qabanaya doorashada. Doorashada aan Kaaraan ka dhacayn ma Boondheeray ka dhacaysa? Baashu waa basal, ma ogtahay?
Basashu de waa inay la kala qaadqaadaan.
Markay kala qaadanto ninka Harti Abgaal uu ku dhaho Muqdisho ka soo kac, Muqdisho aan ka qabanaya, iska dale iska Abgaal, xaafadaha Abgaal baysan xataa ka dhacin doorashadu.
Okay, waxaynu nimaanaynaa dowladda Puntland. Waa tii dhowaan guluf colaadeed gobolka Bari ku qaaday, guulo waaweyn ka soo hoysay. Dowladda Soomaaliya meeshii ay ka caawin lahayd oo beesha caalamka u bandhigi lahayd, because maadaama magacii Soomaaliya halkaa ka jiro, waxa ay bilowday inay lugooyo samayso, iyada oo dabcan le dagaalkaasay ku fashilin lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud danta ugu jirta in dagaalka Daacish lagula jiro uu fashiliyo waa maxay horta?
Waxa weeye mundul gubtay mundul gubtay kama naxo.
Aye.
Ama aniguba waan guuldaraystay, Danina aan ku guuldaraystay dagaalka. Haddii kale caalamku wuxuu aaminayaa Dani oo daacad ka ah dagaalka. Marka si Dani aan loo aaminin waa inaan fashiliyo, oo haddaan argagixisada taageeri karo, haddaan dagaal beeleedyo ridi karo, haddaan cid kale samayn karo, waa inaan dacaayad ku furo. Waa intaas simbal.
Simbal. Okay, waxaynu u nimaanaynaa tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waa nin ka soo jeeda beesha Daarood. Dadkii deegaanka ama Villa Soomaaliya joogay Hawiyaha waxay leeyihiin niyo maqaaxi Daarood xataa ma tegi karti intaan tuule la gaarin. Kaas maxaad leedahay?
Wallaahi niyo ra'iisul wasaaruhu hadda hadduusan Jubbaland iska daa Daarood kale, Kismaayo oo deegaankiisii ah dee hadduusan tegi karin, qofka waxaa lagu qiimeeyaa inuu qofka mataqaanaaye uu barnaamij kula iibin karo. Xasan iyo hadda mashruuc buu watay, mashruucayga qofka igala shaqayn kara waa inuu yahay nin dee saameyn leh, ninka Kismaayo aan saameynta ku lahayn oo ciidanku ku raraas kaambooni lagu jabiyo, dee waa iska caruurtaas
Saameyn loo deegaankiisa Shimbirayo heesa.
xaafadaha joogo kale wey.
Cadwa ciyaal xaafa.
Ciyaal.
Okay, waxaynu nimaanaynaa dowladda Puntland dagaalka ay ku qaaday kooxdan Daacish. Guulo waaweyn bay ka soo hoysay, beesha caalamku way bogaadiyeen. Halka dowladdii Soomaaliya oo helaysa magacii Soomaaliya saanad military ayay noo helaysa, ilaa iyo hadda hiil iyo hoo midna aan laga haynin. Xataa madaxweynihii uu ka aamusan yahay, uu afkiisa ka dhowrayo maamul goboleedka Soomaaliya Puntland. Sidoo kale xataa maalinkii ugu horeysay Dhar Jaale lagu weeraray ciidamada Puntland, ciidamadii dhaawaca waa loo diiday in Muqdisho la geeyo. Soo lama oran karo Xasan toos ayuu hadda u soo wada baxo qabyaaladiista weeye?
Maya, Xasan annagu waa ogeyn, dadka Soomaaliyeedna waa ogaayeen, wuxuu ka shaqaynayna waa la ogaa.
Haye.
Annagu eedda Xasan hadda uma haysano. Wixii noo keenay baa horta eedda qaadanaya. Dhacdayse qadari ku qabsatay waa la qaataa, waanu dul qaadanaynaa inta hadda mataqaanaa uu meesha ku camal daadinayana korkaasaanu ka eegaynaa, Soomaaliduna waynala eegaysaa, waa dhowna waa ku daynayaa.
Waa dhowna waxaa sheekadii Xasanow soo bax soo bixi maayaa dhici doonta. Okay, deegaanada Puntland oo dhan Shacabkii wuxuu garab istaagsan yahay ciidankii, yar iyo weyn waa lagu dagaalamayaa. Sow macquulgal ma aha in dowladda Puntland maalinka ay soo afjarto Caalmadow iyo Calmiska inay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag gacanta lagu dhigo? Ileen fayrasku Ceerigaabay degan yihiin baaba la dhahay kooxda Daacishe.
Aad iyo aad, Ceerigaabo waa plan B. Mana raba inaan kordhaco dad deegaanka ah oo beesha.